Waa kormeer ay ku sameeyeen madaxda iyo xubnaha guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC xafiisyada ururada siyaasadda ay ku leeyihiin Garowe. Guddiga ayaa booqashadan ku jiray muddo 2 maalin ah, iyadoona u kuurgalay sida ay u shaqeeyaan xafiisyada ururada siyaasadda. Waxaa la eegayay in xafiisyada ururadu ay yihiin kuwo ku habboon ama inuu u dhammaystiran yahay agabkii shaqo iyo inay leeyihiin calankii iyo dhammaan astaamihii laga rabay ururada. Madaxda guddiga doorashada ayaa xafiisyada ururadan ay booqanayeen kulamo kulo qaadanayay guddoomiyaasha iyo xubnaha ururada, iyagoona ka xog wareysanayay qaabkooda shaqo. Markii uu kormeerka guddiga kumeelgaarka ah ee doorashadu soo dhameeyey ayaa waxaa ka warbixiyey afhayeenka guddiga, Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Maanta waxay ahayd 30-ka bisha, maalintii labaad guddiga ee doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland uu hubinayay, xaqiijinayena xarumaha iyo xafiisyada ee ururada siyaasadda magaalada madaxda ee Garoowe. Shalan hawsha bilownay, waa soo wada marray badankood, maantana waa soo gebagabaynay. Waxayna ahayd hawsha ugu weynay xaqiijinta matalan xarumaha iyo xafiisyada. Xafiiskani ma yahay xafiiskii urur siyaasadeedka, magaciisu saa iyo saa yahay, haa ama maya? Xafiiskaasi ma yahay xafiis u qalma oo agabkii xafiisyeed iyo hawlihii iyo wixii ay u dhan yihiin? Iyo xafiiskani ma mid hadda lagu soo guurayba markii matalan guddigu yidhi waa kormeer baanu ku imaanaynaa, mase xafiis wuxuu ahaa astaamihii xafiiska iyo ururkii iyo magacyadii iyo wixii oo dhan ay u dhan yihiin? Marka aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa ururada siyaasadda iyo xafiisyadoodii iyo xarumihii aan soo marnay iyo siday noo soo dhaweeyeen iyo dadaalada ay wadaan. Tanina waxay noqonaysaa bilowgii, haddii ay barraale ka noqdo, 29-kii iyo bisha 30-keedoo maanta ah ay noogu soo dhammaadeen kuwii xarunta magaalada Garoowe. Berri 1-da Julaay, haddii ay barraale ka noqday iyo wixii ka dambeeyana, aanu guddigu uu baxayo sagaalka gobol oo uu sidaasoo kale usoo xaqiijinayo xafiisyadii iyo xarumihii ururada siyaasadda ee Puntland. Kadib qayb waxay ka tahay safaradaani qiimaynta iyo hubinta, xaqiijinta 12-kii urur ee soo haray. Kadibna waxaa xigaya shuruudaha intoodii kale, sida matalan liiskii taageerayaasha iyo waxyaabihii kale ee horey loogu sheegay ururada siyaasaddu inay ka soo baxaan. Kadibna markaas waxaa xigi doona, haddii wakhtigu uu saamaxo, sidii ay shirweynayaashoodii u qaban lahaayeen. Kadibna markaas ay noqon lahayd qiimayntii ugu dambaysay in la sameeyo, haddii ay barraale ka noqdo.
Hawshan kormeerka guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland ay ku soo mareen xafiisyada ururada siyaasadda ee ku yaala Garowe ayaa qayb ka ah dardargelinta shaqada guddiga, waxaana qorshuhu yahay sidan oo kale in guddiga madaxdoodu ay booqdaan xafiisyada isla ururadana ay ku leeyihiin gobollada. Cawli Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.